Warya waxaan hayaa golihii sanadka oo Somaliland looga doodayo iyo meesha lagu dhahdo Taiwan aada looga hadalhayo, oo Maraykanka dee qareenu noqday, oo rajo fiican halka ka soo socoto, madaxweynahoo dhowaan tegaya Maraykan iyo Etoobiya oo iyana rajo fiican halkaa ka soo socoto. Safarada iyo kulamada aan sheegay markay bilaabmaan, oo dhinacan kale dagaalkii dowladdan Ciro uu bilaabmi ama xukuumaddan Ciro uu bilaabmi doono, oo wax alaaliyo wixii ay daawo lahaayeen oo dhami ay soo qarxin doonaan, iyo innaga oo markaa noqon doona saaxiibada ugu dhoweed dalka iyo dowladda difaaca. Qaar badan oo saaxiib ahaayeenna ay magaranaysaa ay waayi doonaan. Intii daacadda u ahayd dalka ee marka horeba qarannimada iyo qadiyadda u ilaashanaysay ayaa marka ay dowladdu dariiqeeda ku soo dhacdo difaac u noqon doonta. Marka waxaan iswajihi doonaa cadowgii dhabtahay Somaliland ee u haystay inay iyagu Ciro soo keensadeen meesha oo inoo sameeyeen, oo siyaasadooda iyo sida ay jecel yihiin uu u shaqayn doono. Marka waxay la tahay in bur iyo biyo dhowaan loo kala bixi doono. Mayna ahayn arrin maanta laga aamusa, arrin ummadda loo sheego oo laga badheedho ayay ahayd. Nimankaa faanaya diblomaasiyadda sheeganaya qadiyadoodii oo caalamka lagu hadalhayo ayaanay waxba ka odhan, oona ayaan daro. Kelmad baan ka qoray ninka la yidhaahdo Fahad Yaasin. Wuxuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta jooga buuri dalka Imaaraadka ka Somaliland darse buuri. Bal hadalkaa eeg, wallahi waa kelmad aad iyo aad dil ugu aad qarankeena iyo dowladdeennaba iyo xukuumaddeenaba, in qof ajnabi kaaga lex jeclo badnaado. Waxaa taa ka daran nimankan Maraykanka in la shaqeeye, weliba xisbigoodii imika uu dee Maraykan qabsaday, habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin difaaca, ilaa dagaal, ilaa arrintii Kenya ka dhacday ka dagaalamayeen, ay ku hanjabayeen, ay ku bushkaraynayeen dowladda Kenya. Kelmad quray soo qoreen ama ay ka hadleen waxa alla waxaa dowladda u shaqeynaya, minister sheeganaya iyo wax sheeganaya, magacay sheeganaya, maalin qura may odhan. Subxaan Allah, waa arrin isweydiinaya. Marka waxaan way kala saameyn badnaayeen waaqicigii yaalay madaxweynuhu ka hadlay. Waxaa u muuqatay in kaalintaasi bannaantay oo cidi ka hadal. Dee waana arrin ma garanaysaa loo baahna in laga hadlo. Haddii gartaadii iyo maxkamadaadii iyo kiiskaagii oo adduunka ka socda adoona weyda, waa laga gardaranya, xitaa ku biirin weyda kuwii ku hadlayey, dee ayaan darro ka weyne ma jirto. Marka waana kala saameyn bateen, durba waad arkaysaayo inay halmadii hadal kala saameyn bateen, oo ninkii bannaankaa joogay ee talada bannaanka ka ahaa uu ka saameyn badan yahay hadalkii madaxweynaha. Waxaa keenayana waxa weeyaan halkii dadka xanuunaysay ayuu xalanteeyey ama taabtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad ku soo dhowaataan, daawadayaal, barnaamijka Xog Waran. Barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa safarka madaxweyne Ciro la sheegay inuu ku tegayo dalalka Itoobiya iyo Maraykanka, dhaqdhaqaaqyada ka socda Washington ee la xidhiidha dooda sanadka ee qadiyadaha Somaliland iyo Taiwan. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa hambalyada iyo fariinta madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu diray. Arrimahaas iyo kuwo kaleba waxa aanu haddaba wax ka weydiino onu ka waraysanay Ibraahim Caydiid. Ibraahim Caydiid, ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Waan dhowahay Cabdishakuurow, waan ku salaamaya adiga iyo bahda Arabsiyo News iyo dhammaan dhegeystayaashaba.
Ibrahim, maxaa inoo kala dambeeyey war iyo wacaalba?
Cabdishakuurow, waxaan war iyo wacaal hayaa golihii sanadka oo Somaliland looga doodayo iyo meesha lagu dhahdo Taiwan aada looga hadalhayo, oo Maraykanka dee qareenu noqday, oo rajo fiican halka ka soo socoto, madaxweynahoo dhowaan tegaya Maraykan iyo Etoobiya oo iyana rajo fiican halkaa ka soo socoto. Safarada iyo kulamada aan sheegay markay bilaabmaan, oo dhinacan kale dagaalkii dowladdan Ciro uu bilaabmi ama xukuumaddan Ciro uu bilaabmi doono, oo wax alaaliyo wixii ay daawo lahaayeen oo dhami ay soo qarxin doonaan, iyo innaga oo markaa noqon doona saaxiibada ugu dhoweed dalka iyo dowladda difaaca. Qaar badan oo saaxiib ahaayeenna ay magaranaysaa ay waayi doonaan. Intii daacadda u ahayd dalka ee marka horeba qarannimada iyo qadiyadda u ilaashanaysay ayaa marka ay dowladdu dariiqeeda ku soo dhacdo difaac u noqon doonta. Marka waxaan iswajihi doonaa cadowgii dhabtahay Somaliland ee u haystay inay iyagu Ciro soo keensadeen meesha oo inoo sameeyeen, oo siyaasadooda iyo sida ay jecel yihiin uu u shaqayn doono. Marka waxay la tahay in bur iyo biyo dhowaan loo kala bixi doono.
Ibrahim, waxaad ka digaysaa, saan hadalkaaga u fahmay, xubnaha xukuumadda ka tirsan ama u ololeeyey doorashadii xilligana kaag dhow oo aad uga cabsanayso in xukuumaddii ay doorteen ay fashiliyaan. Maxaad ka shakiday?
Cabdishakuurow, dee qarxisku aan sheegayo ciyaar ciyaar maaha. Haddaynu noolaanno waad arki doontaa innagoo dowladda difaacayna.
Nimankeenna ay maanta cadowga u haysato, inagoo difaacayna, iyo qaar ay qabyaalad iyo mabaadii maxay ama dee maskab iyo hunguri iyo ku wada socdeen oo ay kala tegeen way iman doontaa. Kuwa imika maanta xelalka haya, dowladda Ciro xelalka u magacaabay, berri markuu xelalka ka qaado ayagoo af kale ku haya ku hadlaya arki doonta. Hubaal inagoo xillo kulamayna socon, lacagna kulama soconno iyo hunguri, qabyaalad kulama soconno. Waxa aynu ku wada soconnaa dadka waa mabaadii iyo qadiyadda Somaliland iyo dalkaa yar ee cadowga badan leh inuu cadowgiisa ay kala hadhaan. Haddii jihadaa markaa dowladdeenu u socoto, dalkii u socday, dee kuwa garab istaaga ee xabadda isaga dhigan noqonayna. Haddii laakiin dee kuwii la socotay shalay ee soo samaystay, soo dhistay, ay halkii ka sii wado oo ay istilaa ay kuwii ku shaqaystaan weli, dee Somaliland bay markaana luusgaranaysaa dad shacabkeedii badnaa ee 80% mid doortay iyo midaan dooranba Somaliland inay wax noqoto doonayay ayay markaana luminaysaa. Markaa waxa u yaalla laba ma wada raali gelin karto: kuwii soo doortay Somaliland ka soo horjeeday iyo dadka reer Somaliland. Labadaa ma wada raali gelin karto dowladdeenu. Danaha kuwan naga lehee nagu xeeranna, kuwa wixii naga dhexeeyeen iyo kuwa waxbay naga dhexeynay doonayeen inay godkay nagu ridaan, kuwaan ma wada qancin karto. Markaa dhowaan buriyo biyo waa loo kala baxaya. Waxaad arki doontaa in badan ay wada socdeen oo soo qarxisay oo mid waliba wixii ogya ka sheegay oo weliba runa, iyo inagoo wale maxaa idinka galay maanta dowlad bay noo yihiin, shalay waxba may hayne, maxaa idinka galay oonu garab taagannahay. Dee waa haddii jihadeenna u socdaan, dhowaan waynu filanaa insha Allah sidaa. Markaa qarxiska wuu bilaabay, kaa Liibaan bilaabay ee musalsalka ah ayaana kii koowaada. Qaar kale oo ka darana way iman doonaan oo codod iyo waraaqa iyo saxiix iyo heshiis iyo balaayo. Laakiin waxaanu leenahay, waar haddaad jihada Somaliland socoto socotaan, ma waxba idinkama gelin. Waxaa shacabka Somaliland ee dowladda u noqoteen raali geliya, calaaliya waxa kale iska tuura.
Ibraahim Caydiidow, arrimihii nabadda ee dowladdu ay waday xaggee iyagu ku dambeeyeen?
Cabdishakuurow, arrimihii nabadda dee waxaa la yidhi habardheed wadaala ku waalatay. Nimankan qoladan dowladda Cirro wuxuunba iska caashaqday inay kuwana saaxiib yihiin huwantan iyo dadkan dagaalka lagu soo qaaday muusana ay colahaayeen bay dee u haysteen. Lakiin arrintu aykaa way ka duwantay. Waxaa lagu soo qaaday dalkay ahayd, dalkiina maanta wax ka dara walo Ciro. Muuse wuu ka degay gaarigii. Maantana meel laga soo qabto nimankii dagaalka geliyeen ina Khaliifa u direen ma jirto. Waa kuwaale laba maamul aanu wada hadallo. Waa kii noo warramayay ninkii daa Cataash. Cataash oo aad ogeyd inuu wasiirkaha dowladdii urur furtay, ururkiisu weliba rajo uu lahaa, wax isbedelay aanay dhicine, dadkii un dee iska raacay, dadka iyagaan la dareen ah un iska yidhi. Dee waa siyaasi aqoon-yahan iska dhigay oo dabagalay carruurtii dumarkii la kiciyey. Marka de wuu inoo warramay wixii laisu sheegay iyo waxa aanan si aanay suuro gelin. Wasiir maxayday Cabdalle, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga oo la wareystayna, mar kastoo la wareysto dalku waa amni buu dhahdaa. Yacni waxaad moodaa dalka inaan xoogaal ahayn ninkaas. Haguu amniga ku yahay? Iyadoo dagaala socda anagoo amni buu lahaa, iyadoo iminka daraato gaadhaa la dhacay niman Cimraan leeyihin, saddex nin baa lagu qabtay oo saddexdiiba maxaabiistaa lagu daray. Hadda maxaabiistaa ay haystaan baa lagu daray. Kii wale ay meelaha ka qabtaan Habar Jeclaa maxaabiista ku daraa, ayaguna suuqay wada joogaan. Dee ma garanaysa, dee caqli baa lagu kala socdaa moogta. Dadku waa dadkeenii. Maxaabiista ayaa lagu daray, gaadhigiina raashinkiisi waa qaybsaday. Halkan meel yaroo halkan oo la yidhaahdo Laangargaralima ahayd ha oo coodan la udhaxaysa xidhanka, ayagana gaari lagu rasaasay, daqiiba ku baxsada. Nin baa lagu dhaawacay, nin kalena waa lagu sigay habeen dhaweyto oo gaaduhu wuu socdaa habeen oo dhan. Dhulka nabad ma jirto. Ciidankii madaniga ahana dee waxay yidhahdaan iyagoonu qaramayn, laakiin hubka dhigis ma qaramayn maahayn. Dalabkii ka yimi xagga kale ayuunbay magaranaysa u oofiyeen sidii ka aar sidoo kale. Marka nabadii ma jirto. Marka iminka arrimaha siyaasadda ayaan ku jirnaana, Itoobiya iyo Maraykan iyo la tagana maca Jabuuti sidana nagu soo bilaabayso dagaal oo inoo soo diraysaa cid. Iyadu nagu soo bilaabmayso, laakiin cid bay soo diraysaa. Marka waynu difaacan doonaa dalkeena, dowladdana waynu isgarab taagi doonaa. Dee waa hadday ina hor kacdo oo dariiqa saxda ee 90% Somaliland dadkeedu ay dee doonayaan ay ku dhaqanto oo ay shacabkeeda raali geliso, shacabkeedu garab istaagi doona. Cid ka guulaysan kartaana markaa ma jirto. Laakiin haddii kuwa kale ay raali geliso, dhan walba way sheegi.
Ibraahimow, ugu dambayntii, madaxweyne Ciro iyo madaxweynihii hore Muuse Biixi labaduba waxa ay la hadleen shacabka reer Somaliland. Maxaa khudbadahoogii caawa kaaga baxay?
Cabdishakuurow, madaxweyne Ciro uu hadlay. Wax yar kabacdina madaxweynihii hore ayaa isaguna hadlay. Tahniyadda labaduba waxay ka hadlayeen un ciidal odxada. Xaaladda taaganna dee inay soo qaadaan waa muhiim. Madaxweyne Ciro soomuu qaadan xaaladda taagan. Shalay Congresska waxaa lagaga doodayay Somaliland iyo Taiwan. Waa arrin taagan oo aan fududayn. Dowladihii hore council ka hadlaya Somaliland oo waan ictiraafnay oo magaceeda soo qaaday ayay magaranaysaa ka hadli jireen oo weyneyn jireen. In la weyneeyaana xaq weeyaan. Haddaad adigu xaqaagii loo doodayo, ajnabi u doodayo, oo aad ka hadli weydana, dee waxa weeyaan inaad adigu waxaagii doonanayn ama aanay dareenkaasba ku hayn, sidanaaba sidan ayay noqonaysaa. Kamuu hadal wasiirka arrimaha dibadda, shaqadiisii ahayd arrinta Maraykan taagan ka taagan. Cirana kama hadal. Madaxweyne Muuse oo maanta siyaasadda bannaanka ka jooga oo oday dee ixtiraamun mudan ah ayaa ka hadlay. Waxaanad moodaa inuu uga lex jeclo badan yahay kuwa jooga weli. Sida anagu baanu qaylayna habeenii maalin ayaa isagana dee ugu muuqata arrinta taagan. Mayna ahayn arrin maanta laga aamusa, arrin ummadda loo sheego oo laga badheedho ayay ahayd. Nimankaa faanaya diblomaasiyinta sheeganaya qadiyadoodii oo caalamka lagu hadalhayo ayaanay waxba ka odhan, oona ayaan daro. Kelmad baan ka qoray ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin. Wuxuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta jooga buuri dalka Imaaraadka ka Somaliland darsan buuri. Bal hadalkaa eeg, wallahi waa kelmad aad iyo aad dil ugu aad qarankeena iyo dowladdeenaba iyo xukuumaddeenaba, in qof ajnabi kaaga lex jeclo badnaado. Waxaa taa ka daran nimankan Maraykanka in la shaqeeye, weliba xisbigooda imika uu dee Maraykan qabsaday, habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin difaaca ilaa dagaal, ilaa arrintii Kenya ka dhacday ka dagaalamayeen, ay ku hanjabayeen, ay ku bushkaraynayeen dowladda Kenya. Kelmad quray soo qoreen ama ay ka hadleen wax allo waxaa dowladda u shaqeynaya, minister sheeganaya iyo wax sheeganaya, magacyo sheeganaya, maalin qura may odhan. Subxaan Allah, waa arrin isweydiinaya. Marka waxaan way kala saameyn badnaayeen. Waaqicigii yaalay madaxweynuhu ka hadlay, waxaa u muuqatay in kaalintaasi bannaantay oo cidi ka hadal. Dee waana arrin, ma garanaysaa, loo baahna in laga hadlo. Haddii gartaadii iyo maxkamadaadii iyo kiiskaagii oo adduunka ka socda aad odhan weyda waa laga gardaranya, xitaa ku biirin weyda kuwii ku hadlayey, dee ayaan darro ka weyn ma jirto. Marka waana kala saameyn bateen. Durba waad arkaysaayo inay labadii hadal kala saameyn bateen, oo ninkii bannaankaa joogay ee talada bannaanka ka ahaa uu ka saameyn badan yahay hadalkii madaxweynaha. Waxa keenayaana waxa weeyaan halkii dadka xanuunaysay ayuu xalanteeyey ama taabtay.